Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalayto dib uga soo saaray ciidamo gaadiid dagaal watay oo maalmihii ugu dambeeyey uu geeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la geeyey kadib markii Axmed Madoobe uu ogaaday in ra-iisul wasaare Xamse oo ciidamo tiro badan wata uu kasoo degi rabo garoonka magaalada Kismaayo oo Kismaayo uu kusoo wajahan yahay. Xalay ayaa dib looga daadgureeyey ciidamadii gaadiidka dagaal watay ee khalkhalka ku hayay shacabka kasoo degaya garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Halka dhanka kalena ra-iisul wasaare Xamse isagana uu xalayto magaalada Muqdisho uu ku kala fasaxay, uu ku kala diray in ka badan 400 oo askari oo lasoo xulay maalmihii ugu dambeeyey oo la doonayay inay safarkiisa magaalada Kismaayo ay ku weheliyaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Ma heshiis ayaa laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo wadahadalkii ayaa midho dhalay, mise waxaa jira arrin kaleeto oo labadaba ku khasabtay in ciidamada ay kala qaataan oo Axmed Madoobena uu ciidankiisa dib uga saaro garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo, ra-iisul wasaare Xamsena uu kala diro ciidankii maalmihii ugu dambeeyey meelaha ugu xaraysnaa ee laga soo xilay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee uu marna lahaa ra-iisul wasaare Xamse waxaan ka gelayaa dhinaca badda magaalada Kismaayo, marna la sheegayay inuu diyaarado military uu si xooga uga soo degi doono garoonka magaalada Kismaayo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe maalmaha igu soo aadan wuxuu tegi doonaa dalka Kenya, waxaana halkaasi ku casuumay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo kulan ay wada qaadan doonaan saacado socon doono ama daqiiqado socon doono, sida lagu sheegay xogaha hoose ee aynu ka helayno. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulahayay ama wadahadallo lalahaa madaxda dalka Kenya. Mar hore oo dhowr asbuuc ka hore ayuu imaaday magaalada Nairobi oo ay kulan wada qaateen isaga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo dalka Kenya ka tirsan. Waxaa haddana ka dambeeyey wafdigii ka tegay dalka Kenya ee taliyaha sirdoonka dalka Kenya uu ka midka ahaa ee magaalada Kismaayo ka degay. Waxaa kusoo xiga hadda oo ayadana maalmaha inagu soo aadan uu imaan doono dalka Kenya, islamarkaana kulan uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kaleeto Xasan ayaana dacwadaasi gudbistay in la qabto Axmed Madoobe, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xiisada xooggan ee kala dhaxaysa. Qodobkeena labaad ayaan ku iftiimin doonaa waxyaabaha laga filan karo Axmed Madoobe kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kaleeto wadahadaladii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ay la yeesheen madaxda dalka Kenya ee dhedhexaadinaysay madaxda Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaana si fiican u iftiimin doonaa qodobkeena ugu dambeeya hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa ku sugnaa ciidamo gaadiid dagaal wata oo shacabka kasoo degaya magaalada Kismaayo cabsi badan ku abuuray, islamarkaana dhadhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeysayba garoonka magaalada Kismaayo. Ciidanka Axmed Madoobe ayaa geeyey kadib markii la ogaaday in ra-iisul wasaare Xamse uu kasoo degi rabo garoonka Kismaayo. Arrintan waxaa abuuray ra-iisul wasaare Xamse, sababtoo ah Xamse ayaa wuxuu yidhi magaalada Kismaayo laygama celin karo. Axmed Madoobe isagu wuxuu mamnuucay, uu joojiyey uun xiriirkii dowladda, wuxuu hakiyey aan dhahne xiriirkii dowladda federaalka kala dhexeeyey buu hakiyey. Micnaheedu waxay tahay annagana idiin soo gudbi mayno, idinkana hanoo soo gudbina. Xamse marka wuxuu yidhi anigu magaalada Kismaayo tegayaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ma imaan karo. Axmed Madoobe ma imaan karo markuu yidhi, tension baa abuurmay. Marka Xamsena wuxuu asagu laga soo xigtay inuu yidhi magaalada Kismaayo haddii laygaba celin karo oo magaalada Kismaayo aniga layga hor istaagi karo, waaban iscasilayaa oo xilka waaban ka tegayaa. Waxaa mar kale iyadana laga soo xigtay inuu yidhi haddii garoonka la ii diido, waxaan ka soo degayaa badda.
Garoonka waxaan kaga degaa diyaarado military. Magaalada Kismaayo duleedkeeda ayaan diyaarado military la tegi oo meel banaana ayaaba ku degayaaba, maba tegayaba. Waxaa weeye garoonkiisii wixiisa ma agmarayo. Waxaasoo dhan waa warar laga soo xigtay ra-iisul wasaare Xamse, maalmihii ugu dambeeyeyna taagnaa weeye. Arrintaas ayaa marka waxay abuurtay in Axmed Madoobe ciidamo gaadiid dagaal ku hubaysan oo weliba si aada u hubaysan oo weliba lasoo xulay, ciidamo isaga daacad micnaha u ah oo aan laga shiki qabin inay Xamse iyo mucaaradtoona ay la shaqayn karaan, in lagu hareereeyo agagaarka garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Xalay ayaa dib loo soo celiyey, sida wararka naga soo gaarayo ay noo xaqiijiyeen, ay noo sheegeen, ee magaalada Kismaayo naga soo gaaray ay noo sheegeen. Dib ayuu Axmed Madoobe ciidankii usoo daadgureeyey. Xamsena wuxuu kala diray ciidan 400 gaadhaya oo isagana asbuucii ugu dambeeyey loo soo ururiyey, oo ciidamada qaybahooda duwan kala duwan laamaha amniga laga soo ururiyey, oo uu doonayay inuu kala dego magaalada Kismaayo, ayaa xalay lagu fasaxay magaalada Muqdisho oo isagana uu kala diray Xamse. Marka ciidankiisi waa kala diray. Ninka la yidhaha Axmed Madoobena ciidankaada qaad baa layidhi, ka qaad garoonka baa layidhi, gee baa layidhi meelihii markii horeba aad ka soo ururisay. Cabsi badan bay shacabku dareemayaan iyo dadkan ummadan soo adduunka kasoo safraysa ee Kismaayo imaanaysa cabsi bay dareemaysaa. Ciidankan qaad baa layidhi isagana. Arrintan marka waxaa lala xidhiidhinayaa in qaybo ka mida wadahadaladii madaxda dalka Kenya ay wadeen inuu midho dhalay oo markaasi heshiis hordhaca laga gaadhay, labadaba la qanciyey. Waxaa dhanka kaleeto wadahadalladan madaxdan hogaaminaysa dalka Kenya ka socotay Axmed Madoobe ay maalmo ka hor markay la kulmeen ay ku amreen inuusan qaadin tallaabo dambe oo la xidhiidha arrinta doorashooyinka ee sida weyn la iskugu hayo. Guddigii doorashooyinka maadaamood magacowday, aada dhaarisay, guddoon ay doorteen, intaas ha ku joogtaa layidhi, oo programkani waxaan aada wadid haki baa layidhi, ha dhaqaajinin baa layidhi, halkaas ha dhaafin. Xasan iyo Xamsena waxaa layidhi tallaabooyinkan aada wadaan ee uga sii daraya xiisadan Axmed Madoobe idinkala dhaxaysa ee maalinba aada war soo tuuraysaan joojiya. Ciidankan meesha inugu diyaarsane Xamse uu leeyahay marna baddaan la gelayaa, marna barigaan kala degayaa, jooji, adigana kala dir baa layidhi, annaga arrintan ugu daaya baa layidhi. Arrintaa marka waa la ogaa, tii unbayna hadda tanana lala xidhiidhinayaa inay madaxda dalka Kenya ka socotay ee wadahadalada u waday Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya inay midho dhal ay noqdeen oo qaybo ka mid a laga guulgaadhay. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa maalmaha inugu soo socdo, inugu soo aadan, inuu tago dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana casuumay baa layidhi oo Axmed Madoobe u yeedhay. Waxaa iyadana ay qeyb ka tahay wadahadalada la doonayo in lagu dhammeeyo xiisada Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe u dhexaysa ka dhalatay arrinta doorashooyinka qof iyo cod ee Xasan uu doonayo iyo arrinta doorasho dadban ee Axmed Madoobe uu qabanqaabadeeda bilaabay ee uu doonayo inuu iskugu caanashubo. William Ruto waxaa ku calaacalay Xasan Sheekh Maxamuud oo waayihii ugu dambeeyey xidhiidhkooda uu fiicnaa, aada u fiicnaa, iyo Xamse oo isagana madaxda dalka Kenya oo dee isku haybna ay yihiin ku calaacalay oo yidhi: "Wareel madaryaalow, ninkii waa i fashiliyey oo nimankii Daarood ahaa waxba gacan kuma hayee, ha lay gaadho, yaan lay ceebaynin, oday baan ahay, 2 sana iyo bar, 3 sanaan hadda kursiga soo hayee, waa markii ugu horreysay oo aniga ka haybaan aan qabane gooyin maryaha igu qabta," yidhi. Waa si kale kuma garatid, waa inaan baasha si fiican u bayaamin oo macaanayne. "Maryaha igu qabta," yidhi Xamse, "maryaha laygu qabta," yidhi, maryaha laygu qabtay. Marka madaxdan ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey ee wadahadalladan u bilowday Axmed Madoobe iyo Xasan loo kala dabqaadahayay, sidaas awgeed ayayna usoo dhexgaleen oo ay uga shaqaynayeen. Axmed Madoobe marka maalmaha inugu soo socda Ruto ayuu la kulmi doonaa, waxaana la filayaa in Eldoret ay ku kulmi doonaan oo waagii horena ay ku kulmeen, halka wararka kalena ay sheegayaan in qasrida lagu martiqaadi doono Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi gudaheeda ay ku kulmi doonaan. Si kastaba laakiin way caddahay in maalmaha inagu soo aadaan Axmed Madoobe magaalada Nairobi uu imaan doono, wadahadalla uu la geli doono ama Uu kulan la qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Waynu eegi doonaa xiisada, weli lama xalinin, balse waxaad moodaa in la isku soo yar dhadhawaanayo, walow Axmed Madoobe wax badan aan laga filaynin oo tanaasula arrinta la xidhiidha doorasho dadban ee uu doonaya inuu iskugu caanashubo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.